Haddaad maalin walba ku dacwoonayso ama aynu maalin walba ku dacwoonayno, iskuulkii waxaanu iman waayey ama waxbarashadii waxaanu iman waayey ama shaqadeedii waxaan uga iman waayey, madaxaa yara xanuunay, gacan baa layga yara qabtay, dhabaraanay jabnayn oo waxba ii qabin, yacni ayaa iyara xanuunay oynu u jiifayno. Ama haddii aada leedahay maanta lug baan ka jabay ama gacan baan ka jabo, noloshaydoo dhan kici maayo, saruur masaa u dul fadhiyaya. Waa gabadh 70 kilomitir maalin kasta tiyo bira ku soconaysa qabata si ay nolosheeda u bedesho. Waa gabadh 12 sano cimrigeeda ka mid a lumisay oy dib u noqotay mushkilad gaadhay daraaddeed. Waa gabadh jirhkeeda lafaha ku jira inta badana jajabeen, kabitaan gashay muddo dheera, 40 jeerna qalitaan gashay 3 bilood gudahood. Haddaba si aad u ogaato gabadhaa, si aad cibro ugu qaadato, waxaan ku rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad aada iyo aada iyo aada u dhagaysato. Waxaana rajeynaya sheekadan markaad maqasho inaanad maanta kadib odhanin, yacnii wax yaroo basiida ayaa nolosheeda u joojinaya. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xiran Soomaali Cooking and Culture. Intay habeenu tahay habeen wanaagsan, intay maalinteena maalin wanaagsan, goor kasta iyo goob kasta inuu joognana Allah subxana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi walaalayaalow, kusoo dhawaada maasha Allah barnaamijkeena. Waana mahadsantihiin sharetiina, liketiina, subscribe-kiina iyo commentkiina quruxda badan ee dhiirigelinta le maasha Allah. Shalayta sheekadii aan kasoo sheekeeyey, yacni aada bay dadka murugo badan ugu abuurtay. Waxaan xataa ila soo hadlay, yacni inan baa ila soo hadashay tii ilaa markaan dhageystay waan ooyayay bay tidhi, waayo nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey ee aanu dadka kale haysanin markaad eegto wax aada iyo aada u cajiib leh. Haddaba sheekadan maanta idiin wadaa waa sheeko aada iyo aada iyo aada u cajiib leh. Waa sheekada anigoo markaa qadadaydii bilowday inaan cuno, markii lay bilaabay aan qadadii wadi kari waayeen joojiye. Sheekadan waxayna dhex martay aniga iyo gabadh. Gabadhaasu waa gabadh maalin kasta 70 kilomitir bay u socotaa sidii nolosheeda u bedeli lahayd. Gabadhan dhibaataa soo gaadhay. Dhibaatada soo gaadhay waxa weeyaan waxay gashay car accident ama shil gaadhi, kolba saad u taqaano. 2013kii bay tiri ama 2013kii ayaan waxay tii shil gaadhi galay. Shilkaas waxay tii dhaawac aada iyo aada iyo aada u badan jirkayga iga soo gaadhay. Gabadho aniga xilligan aan la kulmayay biray ku socotay. Qaabkaanu isugu nimi iyo meeshaanu ku kulannay waxayd meelana aan wax ka dhiganayay, iyana ay wax ka dhiganaysay. Xilligii qadada loo baxayay ayaan markaa qadadii usoo baxnay. Markaa aniga iyo iyada iyo nin kaloo isaguna ahaa, markaa gabadhan waa gabadh cadaana iyo nin cadaana iyo gabadh kaloo u dhalatay wadanka Myanmar ama Bama Barma, afarteedaasa miis soo wada fadhiisanay. Gabadhu markaa sheekada waxay ku timi, waxay cunaysay buskud iyo jiis yaray ismarisay. Odaygiiba markaa wuxuu weydiiyey, "Miyaad qada wadan?" Markaas waxay ku jawaabtay, "Maya, waan iscaataynayaa." Gabadhu markaa aad bay u dhuuban tahay ilaa xad. Markaad eegto dherarkeedu, qiyaastii waxaan ku qiyaasay ilaa mitir 60, laakiin kiiloogeedu kama badna ilaa 57 ilaa 58 ama 59 kilos ma ka badna markaad eegto. Markaas odaygaba wuxuu ugu jawaabay, "Maba u baahnid inaad wax iska ridide, maxaa markaa kugu kalifay eed maxay tahay caatida doonaysa?" Markaasaa waxay tidhi, muddo ah 3 bilood oo maalin la ayaan waxaan galay bay tahay 40 qaliin. Markaa sidaa daraaddeed ayaan isaan isaga, yacni aan isu caataynaya, hilibkaan iska ilaalinaya weyn camal. Anu markaa waan qadaynayay, qadadii intan joojiyaan iyadii usoo wada jeestay. Waxaan ku uhi, "40 qaliin maxaa kugu dhacay?" Waxay igu jawaabtay, "Car accident baan galay, ama gaari ayaa ila gadoomay, ama gaari baa ila qalibmay, ama shil gaari baan galay." Kabacdina waxay igu tii, "Waxaan ka jabay labada lugoodee hoose, waxaan ka jabay labada bowdo, waxaan ka jabay miskaha, waxaan ka jabay bay ti feedhaha, waxaan ka jabay bay ti gacmaha, waxaan ka jabay bay ti wejiga iyo daamanka iyo lafahan wejiga ku jiroo dhan." Marka intaa tidhi aad baan run ahaantii anigu murugooday. Qadadii waan wadi kari, waan iska dhigay cuntadan cunay, cuntadeydana markaasaan bilowday.
Waxay furtay moobilkeedii, waxay tustay sawir ay aada u qurux badnayd. Waxay tii sidaasaan ahaa, imikana sidaan ahay. Markaa imika sawirkeeda waad arkaysaa, wejigeeda ina wax iyo laga bedbedelo oo wejigeeda si kale uga eegyahay. Marka halkan waxaan u bay inaan noloshayda ku bedelo. Markaas waxaan weydiiyey, waxaan kuri, miyaad shaqaale meesha ka ahayn? De isma lahayn anugu qof baa ardaya ayaa intuu 2 birood kusoo boodo imanayo meel yacni wax lagu baranayo. Aad bay iigu adkaatay, ma ogtahay? Waxay igu tiri, maya, arday baan meesha u ima, ardaynimaan u ima, bay tiri. Noloshaydaas baaba'day baana rabaa, bay tiri, inaan dib u soo celiyo. Haddaba waxay tiri, 2013-kii baan, waxay tiri, accidentkan galay, intaasoo meelood markaan ka jabay, bay tidhi, dhakhtarkaa lay dhigay. Sanad iyo bil ayaan, waxay tii, dhakhtarka jiifay si lafihii burburay, bay tii, iyo jirhkaygii, bay tii, laysugu soo celceliyo, lay kabkabo. Xilligan, waxay tii, dhakhtarka ku jiray, waxay tii, kabniinkaa ku jiray, waxay tii, garab u baahnaa, waxay tii, cidi caawisa u baahnaa. Walow dhakhtaradan markaad eegto ay kaalay arag yihiin, yacni sida lagu caawinayo iyo sida lagu garab taagan yahay iyo cuntadaada iyo dawadaada iyo wax kastaba dadkan ay ku yihiin maasha Allah, oo yacni kaalay arag si qofka waxaan kuli patientka ay u caawinayaan, ay u help garaynayaan. Haddana qofku isla markaa wuxuu usii baahan yahay qof ehelkiisa oo hadduu cunto saayida u baahdo ama uu yacni caawimo saayida ama sheeko, ma ka maarmaysid qofka ehelkaaga. Marka xitaa anigoo dhibaatadii ku jira oo dhakhtarkii aallabay tiri, ayaa waxay tiri, waxaa dhacay, bay tiri, ninkaygii oo ii imanaya, bay tiri, isoo booqanayay ayaa waxaa ku dhacay, bay tiri, xanuun. Xanuunka markaa waxay tiri wuxuu ka qaaday meelahan, maxay haytay, wiishashkan la raaco ee dabaqyadiiyo lagu koro ayuu, waxay tidhi, taabtay. Waxay tii qof xanuun qabaa markaa wiishka taabtay, bay tii marka hore. Markaas waxay tii xanuun buu qaaday inay yacni gacmaha biyo ka galaan gacmihi, waxay tii diirka ka dhilmo, waxay tidhi uu yacni dhibaato badani kasoo gaadhay, yacni calaacalaha faraha hoostooda gacmaha. Marka waxay tii ninkaygi waa lay diiday, waxa la yidhi, bay tii, ma soo booqan kartid ilaa aad adigu ladnaatod bogsato, waayo qofku markuu xanuunsanayo waa u nugliyo inuu xanuunada kale oo dhan qaado, marka waa laga ilaaliyaa. Kabacdi waxay tidhi murugtii, waxay tidhi, igu dhacday, burburkii, waxay tihi ninkaygii iga xanuustay, waxay tihi wixii, waxay tihi 26 kiilo ayaan lumiyey, bay tidhi, oo hiliba. Waxay tihi aad baan u dhuubtay run ahaantii. Aan dhuubtay maxaa iga daran, bay tihi, dhibaatada kale isoo gaadhay. Waxay tihi xusuustaydii oo dhan baan lumiyey. Haddaan, waxay tihi, iskuul aan, maxay tahay, year 12 ama iskuulka classka 12aad aan dhameeyey, waxay tihi waxba kama xasuusti, waan ilaaway. Waxay tihi jaamacadda oo, waxay tihi, aan degree ka qaatay waan ilaaway. Waxay tihi waxaan diploma qaatay waan ilaaway. Wax kale iska daayo, xataa waxay tidhi albaabka fur maan garanayn, bay tihi, iyo albaabka xidh, sida cuntada loo cunaayo waan ilaaway, bay tihi. Dhibaatada, waxay tihi, isoo gaadhiyo mushkiladda, waxay tihi sida dharka loo xidhanayo waan ilaaway. Muddo, waxay tihi, sanad iyo bila markaan ku jiray oo, waxay tihi, lay baray yacni inaan istaagi karo, oo lay baray, bay tiri, inaan wax cuni karo ama saan cuntada iyo malgacadda u qabsan lahaa, oo lay baray, bay tiri, inaan albaabka furi karo. Waxay tii waxaan xasuustaa, bay tii, maalintii horreysay, bay tidhi, ee hadalka lay baraayay. Waxay tii waxaa layga yidhi, bay tii, albaabka fur, waan garan waayay, bay tii, wuxuu ka hadlaya qofku, waayo maskaxdaydu, waxay tii, meel kale qabatayba. Muddaa laygu waday, bay tidhi, ilaa, waxay tii, aan bartay oon hadli karay, bay tidhi, wixii lay sheegana aan fahmay. Intaa kabacdi, waxay tii, waxaan sameeyey inaan kasoo baxo dhakhtarkii. Dhakhtarkii markaan kasoo baxay, in waxay tii dibadda usoo baxay, weli waxbaa iga qaldan, bay tidhi. Shaqooyin haddaan apply garayn lahaa, waxay tii, weli waxbaa iga qaldan, jirkayga caadi maaha. Waxay tii dib baa lay celiyey, haddana waa lay baadhay. Waxa lay ogaaday, bay tidhi, inay lafa kaloo jajaban haddana jirkayga ay jiraan, bay tidhi. Oo markii hore, waxay tii, laykabayo waxaan yacni hawshan badan, bay tidhi, waayo dee dhaawaceeda, waxay tii, dhaawacayga aada uga batay, bay tii, dhaawac. Waxay tii lafihii jajabnaa marka isla markiiba qofkii lagama qalaayo hore. Haddii aanu qofku private dhakhtar ah aanu tegin oonu isagu lacagtiisa isticmaalayn, waa inuu waiting listka gala ama queuega cusbitaalka, waa inuu markaa muddo sugaa. Sanad bay kugu qaadan kartaa, 6 bilood bay kugu qaadan kartaa, 2 sanay kugu qaadan kartaa, 5 sanay kugu qaadan kartaa, xaaladaaday ku xidhan tahay. Markaa dhakhtaradu waa sidaa. Imika haddaad rabto inaad dhakhtar dowladeed gasho ama wax lagugu qabto, waa inaad gashaa waiting listka, aada sugtaa xilligay kuu soo baxdo, waayo maalin kasta dad adiga kaa daran baa tegaya. Waayo iyada waxaaba laleeyahy imika waabay fadhiisan kartaa, waxbay cuni kartaa, musqushay biri ku geli kartaa, laakiin dad ka daran ba iyada maalin kasta la qaabilaya.
Waxay tii markaan sidii u sugaayey, muddadan sugaayay bay tii, shaqo haddaan, bay tidhi, raadsado, waxay tii qof wada lafa jajabani ku jiraan baan ahay, bay tidhi. Waxay tii cidi ima qaadanayso, company qoro i shaqaaleynaya ma jiro, waayo marka lagu dhiibayo foomka shaqada lagu odhanayo waxaad samaysaa, dhabarka wax ma ka qabtaa, kan wax ma ka qabtaa? Yacni haddaad qof caafimaad qaba tahay, marka waanaad wixiiba tidhaahdaa, yacni tick tick, waxba ma qabo, waxba ma qabo, waxba ma qabo. Laakiin haddii kale ood wax qabto, waa inaad qortaa. Hadhowto kambanigaasu isagu wuxuu ka warwarayaa in isagii mag lagu dalaco, laydhaa yacni dhibaata halkanay ku gaadhay, markaa cidnama shaqaalaysiisanayso. Waxay tii layma shaqaalaysiin. Waxay tii shaqaan waayey. Waxay tii gees kastaanu cararay. Kabacdi waxay tiri waxa soo gaadhay xilligii cusbitaalka een ku noqonayay. Cusbitaalkii wuu u soo baxay, wuu ku noqday. Haddaba videogu wuu inagu dheeraanayaa. Sheekadana yacni 30kii daqiiqe break timeka laysiiyey ama cuntada laygu yiri ku socon, xataa way ila weydaaratay. Mar dambaan arkay inaan waqtigayga weydaarto, classkaygiiba ka habsaamaan ku cararay. Marka insha Allah tacaala sheekadan qaybta xigta intaynu ku kulmayna waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.